Habeen dhaweyn xataa walaahi, xalame xala xataa walaahi, nin baa i waday oo maaragta walaahi Afrikaan eh, gurigiisa ku qubaystay, kusoo qubaystay walaahi bilaah. Ma arkin oo dharta iskaga soo bedelay, shabeelka leed iyo sarwaal yaroo madow.
Sug, ninkana waa noo daara.
Waxaa ista watay adiga meeqa beri ista wata mataqaaniin? Waxaa ista wata ugu yaraan 10 beri. Marka hadda shalay laba shay aan soo datay. Labada shay aan soo iibsaday waa shaatigan iyo sarwaalka. Marka meela iskaga bedelaa waaye. Marka nintaasaa Ilaahay nin fiican.
Nin Afrikaan ah yaa oo jidka joogo waxaan dhahay, "Walaal, musqul isii, gurigaagan kuu raacaahe." Ninka Afrikaanka marka jidka marayo, isla jidka uu degan yahay agtiisa, yaa xaafadaas meeshay taaganta uu degan yahay. Haye, waa raacda nin Afrikaan oo islaameedaa la raacay. Haye, gurigiisaa la tegay. Haye, musqulaa la gala. Haye, jikadoo iska gala ninka. Haye, ana qolkii aan gala. Haye, markaan ninka arkoo jikada ku jiro, waxaan isdhaha, "Ceeb waay, maskiinka meel oo jiiftoo rabaa." Haye, kadib waxaan dhaha, "Walaalo, iska baxa." Adiga i daawanayo, run miyaa, been miyaa hadalkaas? Run miyaa, been miyaa? Mala soo dhisdhisay, mala soo abaabulay, qiir jabaan miyaa, sax miyaa? Aniga sax ila taa maleha, sax been miyaa? Waa habeenkii ugu horeysa aan kala ra'yi duwanna.
Anoo iska mas-uul oo ahay, waxaan ku dhahay, "Walaalow, maaragta soo bax." Waxaan ku dhahay, "I caawiyaan ku yiri, musqulaan rabaa, gurigaada kusoo qubaysanaa, please i caawi." Oo isoo waday ninka gurigii oo i keenay, kushiintiisa oo ista dalay, qoltii oo ii baneeyay iyo musqusha.
Abo, been waa kulligood. Allah, aniga tiimka i daawanaya caawa igu horeysa ay xaasid igu noqdaan, kala waa kala duwnaana caawa. Amay run tahay, walaalayaal, ma igu raacdiin ya? Ama uu ninka Afrikaanka ee run tahay, amay gurigiisa u raacda, amay run tahay ya? Adkaatay oo fogaatay ya. Nin Afrikaan iska taagay, nin Soomaaliya ma raaci karta? Adiga daawanaya, beenta ay dhisayso xataa isma dhehayso waa lagugu fahmaa. Waxaan dadkan ilmo ma aha ku daawanayo, dadkan dad xanuunsan adiga camal ma aha, isma dhehayso. Hal qof oo aamina ma niigu jiraa? Ilaahay idinku dhaariyey, hal qof oo aamina ma niigu jiraa? Kaseke gurigiisaan dharka isaga soo bedel. Lacala haddii ay run tahay ay dhici lahaaday Yurub, maa qof inta gurigiisa kuu wato aan ku aqoonin oo dharka, xataa haddaa dhahda adiga kaalay caawa gurigaaga aan dhar isaga soo bedelay, ma qof Yurub joogo baa inta ku wado gurigiisa ku geysto oo dhar kaa soo bedela, aan ogeyn waxaa tahay daroogiista inaad tahay, dowladda inay ku raadsanoos, qof inaad soo dishay, in mataqaanaa aad dadku cuntid, inaad khali rabto, qof aan ogeyn iska kaa wadanayo, gurigiisoo ku geynaa oo dharka iska bedel, musqusha galow ku dhahaa, dharkii cusbahaad iskaga soo bedashay, ninka jikaduu ku jiraa. Adi maaba dhaafila, horaa ka wasi laheede ninkaas, horaa ka wasi laheed bay garba jikane ayaa loo ba'aye. Su'aal cala weydii. Waxay tiri hal joogaan iska wato 10 beri. Okay, boorsadeeda dharka aab. Homeless markaa noqoto oo banaanka degtid, gabadhii indhaha xirneeda boorsadeeda iyo jaqfeeda waa wadata, alaabteeda. Marka dharka kama wadatid, waa soo gadatay. Ha, marka boorsadaadi dharka aheed aabay? Dharkaagi tirada badnaa aabay? Hal xaba wata intaas waxay rabtaa daday dhacdo. Ilaahay naarta niigu fogay haddaa wax u dirtiin. Ilaahu la idin soo qarqarxiya haddaa u dirtiin. Ilaahu edhis idinku rid, Ilaahu cudur idinku rid, Ilaahu ceebtiina banaanka keen. Hadday nii qarsantaa soo bixi. Muujadin sagxaday taabanaysaa, waa been. Qaab ay wax ku sheegato, ay ku qaraabato oo lacag lagu siiyo ay raadinayaan, waana isfashiloosaa. Xataa haddii ay runtaa, shilin ha siinin. Xataa video kale oo waxaan arkay ay leedahay, sug, videogaas waa raadinahay. Waxay leedahay, videogaasaan u baahana, kaasaan rabaa si fiican inaan naagta ugu karbaasho, bas inaa wax aa soconayn oo lagu fahmaa sheegoos. Maxaa u iloobi weyse? Haye, wallahi, laakiin hadda maarata hotel yaroo iska 20 euro, haye.
Aan iska soo daray 4 habeen.
Geedan kow social media markay soo gelaysay, ninka Abgaalka iisoo qora magaciisi, ninka Abgaalka ee la siigeysan jirta, ayagoo isla siigeysana naagta hurdi jirta waa. Yaa xasuusta? Yaa xasuusta ayadoo live ku jirto 100 mar naagta? Haa, taliye waagi u jooga naagta adinkoo daawanaysan hurdaysa waaya. Waa naagta hadda dhow xataa ay hurdaysay. Aniga dadka oo hurda ma ihi, ma ogta oo qof uu soo waco uu dhaho, hadduu qof marti qaado, Ilaahay iga soo qaado, idhaho caawa iseexi, intaan dhaho haye idhaho oo kale.
Soo qaaday.
Maa jiro oo garabjikana marti qaadanaya, yaa jini qaba oo waalan, jinigi qaba oo ah.
Hadda maxay tiri? Guri yaroo iska raqiisa oo hotel may, hotel ma ahana, oo iska raqiisa. Hadda fiiriya, gurigii bisaa saddex faar looga hayaa. Mafahmi? From Boria waxay dhahday hotel yaroo iska 20 euro waxaan degay aan helay. Hay ile been waa ma soconaysa, beenta isku mid ma noqonaysa. Waxay tiri guri yaroo iska raqiis, hotel yaroo iska raqiis, hotel ma ahana, guri yar iska ah. Intaana soo celina sugaya guri qaali inaa u karaysiin ee nimanka ku wasto, ee Afrikaanta ku wasto, ee rashta tu ceshato tusoo wasto, ee nin kastoo abgaalo jidta maraa tu wasto. Ha guri qaali u kareeya, hotel qaali ah u kareeya, ha si fiican ha u wastantee. Iyo outba Ilaahayow ha naga fool xumayn oo walba mid noo reeb. Bal outkaaga intuu saas yahay, adigoo saas Ilaahay ku abuur u samaysan, insidekana qurunka ahaa ka war musqul amaal asal Burco. Insidekaaga waa musqul, musqusha lagu xaaro waa insidekaada, outsidekaagana waa sidaa aragna gorile jeer bahal xunoo bilaa damiir ahoo cusuryadahoo qabiiliista ahoo afarta naaga kaa daba ordaysa waa damiir laawayaale. Siilka maaragta, siilka iska geli. Ha siilka Maryan Axmedaa iyo siilka Leenaana, Ilaahay haddii laga boqo, kii Leenaa haween ha kii Leenaa aaween, labadii siil haddaa isla daba dhigdhigno, haddaa isla barbar dhigno, haye comment ku dhiglay soo qora. Weliba siilka Leenaa iska daaya, dabadii futadii oo Leenaa iyo siilka waxaa isla barbar dhigaynaa Maryan Axmedey. Wallaahi oo bilaahi oo talaha, futada Leenaha weer, siilka Maryan Axmedey iyo futada yululululub futo gus iskaga dhaha. Inteen ku aragna anag? Iyadaa noogu horeysa Leenaa bahal futaha oo gus inta la dhex geliyo iskaga ordaa weligeen ma arag. Garba jikina aragna iyadoo lasii jeedi la dubeynaa, waa lagu riixaa habartaan dhodhodhodhodhodh ceelki waal waal camal. Uma jeedid shuubadaas, uma jeedid. Ilaahay adduun iyo aakhira ku ceebeeyey. Markaasaa waxaa ujeedaa gabar iska masaakiin ah oo looma ooyaan ah oo mataqaanaa qadartu ku dhacday oo boqolaalka Soomaaliya ah cabtooyday ka mid tahay. Maryan Axmedey maa ugu horeysa gabar cabtooy ah? Cabtooy may ugu horeysaa? Waa maya. Boqolaal Hawiyaa jirto, boqolaal Daaroodaa jirto, boqolaal Isaaqaa jirto, bilyan an bilyanaa jiro. Ma fahmaysin runta? Ma cabtay? Haa. Nolosha ma ka dhacday? Haa. Dhib ma ku dhacay? Haa. Ma tumatay? Haa. Fiidoyaal ma lagu soo qarxiyay? Haa. Laakiin ayada uguma horeyso, ugumana dambeyso. Boqolaal Isaaqahaa lasoo qarxiyaa 4 laad saac, boqolaal Hawiyaha lasoo qarxiyaa 4 laad saac, boqolaal Daaroodaa lasoo xuntaha. Qanjahaaga iyo Ilaahay suu kuu abuuray, Alla Ilaahay abuuristiis ku diin ma laha. Ilaahow dambi kaama galo, kuma diimin habartaas. Ayadaa dadka dulminayso iyadoo noocaas ee Rabbi oo Raxmaano waase ku mahadsantahay inaad saas u abuurto. Thank you Ilaahayo. Taasoo walaal qurux badnaa laheed, say bini aadan u gal laheed? Habartaasoo caadi loo abuur lahayd, see noqon laheed? Ilaahay subxaana watacaala ha ummadda uga qabta foolxumadaas. Acuudu billah. Naa islama naxdid miya? Oo maraayad haddaa tagtid iskama naxdid miya? Oo iskuma diintid miya? Oo iskuma ashtid miya? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bini aadankaba raad kuma lihidbo, umaba ekidba bini aadan, iska daa qof dumar ahe. Acuudu billah. Asaa dad wax ka sheegay, asaa gabar maskiina siilkeeda ka faaloona, adigoo Leenaa cirka geyna. Naagta kor iyo dabada iyo siilka iyo afkaba ka qaadanaysa. Leenaa fiiri, afkay ka qaadatay, dabaday ka qaadatay, siilkay ka qaadatay, waa sii jeesat, waa soo jeesat. War inay laqdaa ka dhineedo bis, lugta inuu ku wasaa ka dhineed ninka lugta dam ow ka sii. Taasaad salsalaaxda asaa tiri walaahi gabadha biyaha jirkeeda ku dhacayo. Mari Axmedee, walaahi bilaahi, maxaa waaye dadka cadcadka, cadcadka maxaa waaye korkooda cadcataan waa le siilka maxaa? Walaahi anigu ma garanaye. Yaa yo cimrigaagoo raaga geel dhalaya ku tusina, cimrigaagoo raago gorile meel soo fadhiyo oo dad caynayo, gabar maskiina mataqaa cusuriyeynayo, mid kale oo dhilaana madaxa saaranayo. Cimrigaagoo raago waa ku tusina. Cimrigaaga hadduu raago gorila, habar gorilaa oo tu dhilaha futaday afkay sankaba ka qaadanayso, sasalaaxanayso ee dhahaysa biyaa ka da-ayo, iyo mid mataqaanaa maskiin iska ahoo waxay tan samaysay uun samaysay kala riixayso. Adduunka waa adduunkaas aan joogno, Soomaalina waa Soomaalidaas aan joogno ka midna. Ilaahay inuu na xafdiyo oo qalbiyada noo ilaaliya maahane. Soomaali waa dadka noocaas, dadka noocaasa weeyaan. Cadaalad ma taalla Ilaahay agtiisii, cadaalad taalla, laakiin qof Soomaali ee cadaalad ha ka sugin Ilaahay. Weliba dadkan Isaaqa isaas waa. Hadda gabadhi kale Sabaax xataa waa ku dhegan yahay. Gabar dhan fiiri Sabaax, gabadha hadda laandheerada eh cadcad, gabadhaasoo kale ku jirto Soomaalinimadeeda aaminsan. Hees waxay ka daaratay Banaadir iyo hebeelo Muqdisho kaaliska arag, way ku wada jaqaaqla.
Habraha buurbuuran wiilashiina waxay gabdhahan Muqdisho uga doonahayaan. Habra wada buurbuuran oo goriluhu eg baa tihiin, waa foofool xun tihiin, xaasidnimaa nii dheer, cusurinimaa nii dheer, bini aadinimo la-aan baa nii dheer, baruur baa nii xayirtay. That's why gabar yaroo qalanje ah waa la doonahaa koonfurta. Annaga hal gabara hadda kahor naga aroosteen oo istusada hofo eber eed mid xun oo adinka igaarkiina jeclaata ase Somaliland ay ka taba tiri siilka inta qaaday aroos xun oo jinni ku dhacay oo eber ah Muqdisho. Nin Hargeysa joog ka war suu uyasaay inuu u imaado xataa arooska la galo nag meel xun ase inta xafladar ku dhigata tii Abgaal ase niikasa Somaliland. Gabadhaan cadcadka laandheerayga dheh. Abgaal haddaan nahay cadcadkaa naga wato, waa nagala wataa. Walaahi Soomaalinimadii cidda futada ee afkay siilka ka gelis laandheere soomaa. Tii boqorada la dhahayne waxay isku milaysaba Isaaq hadalkiiba xataa bedel asuu intuu bahdilow naagan adeertiisa ninkaan gabara midaa kuu sheega bigmi haddaa noqotid ninka saasuu kuu bahdilaa sida naagtaas Abgaalka loo bahdilay. Haddaad noqotid naag qiimaheeda ogna sida Sabaax baa sanka ka qabsanaysaa. Tan kale gabaray, adiga mar walba noqon naagta la jecel yahay. Ninka adoo jecel xataa iska dhig inaadan jeclayn, ha kugu sii waashtay xalay maxaa kaa qaldan? War adiga mar walba waxaa noqotaa tan adiga la jecel yaha noqo. Ninka marba hadduu adigu jecel yahay, Ilaahaygii Maxamed sameeyey naftiisa uu huura. Laakiin markaa sidii heblaayada Abgaal steel heblow noqotid oo big me noqotid oo siilkii qaadid oo lacagtii qaadid oo waxay dhan qaadid oo Somaliland, waxay awoodi weysay heesaha Soomaaliya in laga shubo. Ka sheekey intay ninka la joogta ma aragteen naagtan cadcadkaane Ciraaq maa la dhahay kasoo jeedane. Sharaf naa sharaf baa nagu hogaamisay gabadha lagu wada dhegay Marax Axmed le siilkeeda shuubooyinka Soomaalida ay kala mid tahay siilkaas iyo dhaqleeskaas. Gabartaane waxayba hogaamiyoosaaba gabdhihii Soomaalida laandheeranimo, waxay samaysay gobonnimo. Dadka oo SYL a la yiri moogta oo u dhintay dowladnimada Soomaaliya, laba nina cadcadaa ku jirta moogtiin adeeradeed inay yihiin oo umalayha Sabaax adeeradeed nimankaas oo labada nin ah oo soo laqa oo SYL ku jiro. Walaal, gabadhaan Sabaaxa adeeradeed waay, saasay ila tahay aniga, ma fahmaysaa? Sababtoo eh gabadha landheernimadeeda fiir, sambuus gaangi heblaha meesha la dhahay oo luuqluuq ay gal lahayd calanka Soomaaliya waa saxde. Ninka gabadha asagaa jecel, asagaa idinka hal wiil baa ka qabay Isaaq dhan mataqaana. Shut the fuck up. Dumaashinimo qofka shaqsiin ugu ixtiraamaysa, okay, laakiin adinka dhan maa gabadha wada qabtiin oo wada wasaysiin, maa u wada duteema. Iyadana qalbaday nii wada jibisay, quruxdeeda niigu abiyuustay, waxay niigu abiyuustay naag Soomaali oo calanka buluuga wadatay inay tahay beerkee niigaga dhacday. Asay habar kastoo Isaaqoo candhaweyn oo gurile ah alla boonayey aryaahane dad waxaan ku iri god baa loo galay hu hu intee u socotiin? Wiilkan guskiisa asaa gabadhaas la doontay. Haddaa shalay u barateen hal xaboo big miye oo niiga daba niikiya sare, walaal, shalay shalay maaha. Gabadhan cadcad shalay shalay maaha walaal. Haddaa hal xaboo Abgaalaho bahashi niiga soo daba qaada hadda niikaa bilowda ninkii intuu qabo waa la gumaysta, maskaxdaa laga soo wasan, kadibna darbee kusoo dhufteen, teene darbee kusoo dhufteen. Aniga gabadha cadcadkaa bin adeertay bahashaas qoyantaa allehe kaale inaan isku qabiil noqon mar. Astaqfirullah alcadiim. Tanaa isku cidanaha, Ciraaq baa iskala soo jeednaa iyo Afghanistan meel dhehe sida caadigaa. Walaal, haddaa isbarbar dhigno, wallaahi bilaahi shuqul iyo shaqo iskuma lahan, shuqul iyo shaqo ee isku leeyihiin ma jirto. Ya marka gorile caadi iska dhig, garbahan waaweyn iyo calooshaan iyo xeyrtan walaal orod iska saar, cuntadan iska yaray, gabdhaha Soomaali ka deg. Habartaas kuma sii fogaana, intaasaa uga ekeena, waana qaqaniinayna kulligiin, waa inaa qaqaniitiin gorila aabaheed wastada. Ha, aniga sideedaba ma jeclo qof in la dulmiyo. Tan kale cadcadka waaba isi sii leenahaba. Aniga Abgaal markaan ahay cadcadka ehelaan nahay, darisaan nahay, walaalaan nahay, dadka ugu horreeya soo dhaweeya ahay, waaba qabiilkayga labaadba aniga cadcad. I am cadcad. Marka gabadhaas lama buusi karo, shuubooyinkeynay ka mid tahay, waa gabar Soomaaliyeed. Ha, shuubooyin waa qabnaa, kulli waa buuxaan, saasay u buuxaan walaal. Keligeed maxaa loo taagaa? Maxaa siilkeeda loogu mashquulaa? Meeqa siil ballaaran baa niigu jirto, meeqa qamriga caboosaa niigu jirto. Waa kanaa anaga garba jikin baa inta noo joogto bartaan ka kaadinaysa, siilkeeda saas loogu qabanaysa walaal. Waaye Ayadoo ninkan fuulaya lasoo qarxi. Ilaahay maa laga baqo. Saasaa u buuxnaa Soomaali haddaan nahay. Gabadhaas ammaan siiya. Gorilahaasna ayada unbaaba lasoo qarxi doonaa. Habar cimrigaas la eg oo saas eh, habarti la dhahaayey, maxaa la dhahaayey, xidigta Soomaaliya, xidigta Jarmalka waa lasoo qarxiy hadda kor. Waa aragteen ayadoo nin u siigeynaysa. Shuubo kasta meelahan balaayo iska dhigto, fiideo unbaa laga hal maalina lasoo taraarixina. Ilaahuna badbaadi Xaliimo, intiina fiyo Ilaahna badbaadiyo. Wadnaha gacanta ku haynaa ayaamaha sheekada ma fiicin. Xaliimo, haa, Xaliimo, is ilaali, albaabadaha noola dhuujiyo. Xaliimo, wadnaha gacanta ku heena. One day meeshan laysi soo warooya. Ilaahow naga xafdi inta xun, Ilaahow naga xafdi inta xun. Ilaahow gabdhaha wiilasha soo qarxiyo cudurro ku rid. Ilaahow kansarro ku rid. Ilaahow guska ka jar. Ilaahow qaniisyaal ka dhig. Ilaahow adduunka meelay ku silcaan gey, bartay joogaan intaa ka qaado. Ninka maanta gabar maskiina inta la tunto haddana isku daya inuu ceebeysto, ceebta asaga qabanayn oo iida qabanaysa maxay tahay? Maxay tahay naarta ay gabadhan galayso oo asaga galayna? Maxay tahay? Dulmi soo maaha? Soo abuse dumarka Soomaaliya lagu abuse, dowlad naga ceshanaysa male, dowlad noo xiraysa male, dowlad la xisaabtamaysa male. Waa inta lala tuntay, anaa kula tumanaayo, aniga waa ii bannaan tahay inaan kula tunto, laakiin adiga ma waa ku fadeexeysana. Intee dunida ka jirtaa? Meelay ka jirta malaha. Annaka Soomaali unbaa laga helaa edibdaradaas, ma fahamte? Waxaasna wax fiican maaha, waana waxaan horumar la gaaraynin oon bartaas u fadhino u taagana. Soomaali waxay isku raaci la'da oo inkaarta noogu dhacday. Dadkiibaa cuqubadaas baan ku wada jirnaa. Weliba raggibaa cuqubadaas ku jira. Waxay la le-anayaan oo qarax ugu dhacayaan oo inta ugu dhimanayaan dumarka. Ragga waxay aad ugu baaba'aan waxaa waay dumarkay dhibaateynayaan. Gabar maskiina waxay rabaan inay abusaan, inay bahdilaan, inay dhibaateeyaan, inuu inta ula tunta ayada fadeexeysto. Waxaas intay ka jirtaa marka? Cid yeelaysa male. Amaal Gorilla, bartaasaan kaaga haraa. Siil haddaad walaal daboolayso, siilki leenaa ee afka iyo futada iyo dabadaba ka qaadanayay walaal, oo guska laqaysa, taas walaal macaan, taas ka hadal. Laakiin gabadha maskiinta reer koonfurka oo cadcadka oo mataqaanaa iyada lamida, walaal, ha ku mashquulin siilkeeda. Kaagana kama siilka adiga kugu yaal haddii la arko waaba la dhimanaaba. Ilaahay nama tuso siil adiga kugu yaala. Maal asal burcay saas adoo u foolxun, Ilaahay dabadaada nama tuso. Habar saqajaamada oo bilaa naxariisa oo bilaa bini aadana oo qadiyad lahayn oo cusriyada oo baastarada oo shuuba oo manaxda oo qalbigu taagan yahay oo qurana hadna tahay baastaradii wasmana Soomaali ada ugu horreeya hadday wax tarayso nayabaatay ilma adeerada sheegayeen adigoo cunug lagaa dhalay. Balaayo balaayo ha kugu dhacday. Taas waa kasoo haraaye. Garba jikin baa usoo noqonayaa. Garba jikin naga daaya, waqtigaas badan muu hayo walaalayaal.